بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. Darsigii tafsiirka silsiladii Ifamaay oo ka bilaabanaya aayadda 162aad ee suurat Annisaa. Waxay aayaduhu ku soo jireen yahuuddii iyo waxyaalihii aadka u foosho xumaa ay samayn jireen ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cadhooday kuna ciqaabay akhariya adduunba, taasoo macnaheedu uu ahaa, sidaan hore u soo sheegnay, waxyaabaha ay sameeyeen iyo qaabka ay u sameeyeen labadaba in laynooga digayo, oo macnuhu yahay waxa ay sameeyeen haddaad la samaysaan, aad ka daba samaysaan, wixii ay muteen unbaad mudan haysaan. Laga soo bilaabo yasaluka ahlulkitaabi ilaa aayaddii ugu dambeysay oo 161, inta iyaga laga soo hadlayay, waxaan laga hadlayay khaladyo ay sameeyeen iyo waxyaabihii ka dhashay. Aayaddan mowduucaasay suuraddu ku khatimaysaa oo ahlu kitaabkii sidaa looga soo hadlay, macaayibtoodii iyo xumaantoodii faraha badnaa laynooga soo digay. Yaa Rabbi wuxuu ina barayaa qaar ka midihi in aysan sidaa ahayn. Waa cadliga Qur'aanka iyo in aan dadka kolka la xukumayo iyaga oo kala duwan xukum gaara aan la siinin yaa layna barayaa. Wuxuu Rabbi leeyahay: laakin alraasikhuuna. Laakintan waa istidraag oo wa actadnaa lilkaafiriina minhum cadaaban aliiman baa inoo dambeysay. Waxaanu cadaabnay kuwii gaalada ahaa oo iyaga ka mid ahaa cadaab xanuujiya, kuwii gaalada ahaa oo iyaga ka mid ahaa. Minhum taas marka hore waxayna soo bartay, ina dareensiisay qaar iyaga ka miduhu inaysan gaalo ahayn. Kuwa aan gaalada ahayn baa markaa laga soo reebayaa. Laakiin alraasikhuuna, hase yeeshee kuwa ku xididaystay ee ku sugmay, filcilmi, cilmiga, oo minhum iyaga ka mid ah, iyo waalmu'minuuna, kuwa rumeeyey, ahlu cilmiba yaysan ahaanine, oo mu'miniintuhu yu'minuuna way rumaynayaan bimaa qur'aankii unsila ilayka lagugu soo dejiyey suubanahow, iyo wamaa kutubtii unsila la soo dejiyey min qablika adiga hortaa, waalmuqiimiina asalaa. Wa amdaxu, waxaan ammaanayaa buu Rabbi leeyahay, almuqiimiina asalaa, kuwa salaada ooga oo minhum mu'miniinta iyo ahlucilmiga ka mid ah, iyo walmu'tuuna, raasikhuunadii bay taasi ku cadfan tahay, laakiin araasikhuuna fi lcilmi, iyo walmu'tuuna, kuwa bixiya azakaata, zakada, iyo waalmu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, kuwa rumaysan Alle iyo maalinta qiyaamo, maalinta aakhiro kuwa rumaysan. Ulaa'ika, kuwa tilmaamahaas lahu ee lasoo sheegay, mawsuufuuna bidalik, sanu'tiihim, waxaan siin doonaa buu Rabbi leeyahay, ajran, ajri, cadiiman, oo weyn oo weyn. Aayaddan aada u fiirso, tilmaamaha Rabbi siiyey dad mu'miniina. Dadka iyaguhu qaarkood ba ahlu kitaab ahaa oo soo noqday oo mu'miniin ahaa. Waxaa lagu ammaanay marka koowaad cilmi, kuwii cilmiga lahaa ee cilmigoodu uu gaadhsiiyey in ay sugmaan oo shubahaadkii iyo nasacaadkii faraha badnaa qalbigooda ku jiray dadka uu qaar ahaa cunsuriyadda iyo qabaliyada, qaar uu ahaa shahawaata nafsi iyo qofkii oo dan uu leeyahay inuu waaye ka baqaya haddii uu diinka ka tago, diinka kala tago. Waxyaabahaasoo dhan, riyaaxdaas shadiidada oo qofka cilmiga ee qofka xaqa ka leexisa, kuwii ka sugmay ee iyagu aan tasacsuc ku dhicin. Rusuukhu shay asalkiisu wuxuu ahaa shayga oo sugnaada, ashay athaabit. Saa darteed geedka adag oo kolkay dabayshu dhacayso ayna dabayshu dhaqaajin karin waxaa la yidhaha shajaratun raasikha. Waa geed adag oo geedaha yaryarka oo tabarta yar markay dabayshu Xoog u dhacdo ay lagado iyadoo aan dhaqaaqayn, bas dabaysha uun xiinkeeda uun la maqlaya wiiq, laakiin aan iyadoo dhaqaaqayn. Waxaa lagu shabahayaa asalka shaygan. Rasuukhuna wuxuu ahaa qofka marka uu socdo lugaha dhulka si fiican ugu haya ee aan simbirraxoonin. Markaasaa macaanida loo isticmaalay qofka yani macnihiisu uu sugan yahay ee aan isbebedelin ee aynan shubahaadka iyo dadku aynan dhacsan karin ee sugan ee mar walba mas'ale walba oo timaada xaq iyo baadilka kala fahmaya, mar walba oo wax yimaada dariiqada xaq iyo dariiqada baadilka ah kala garanaya. Qofka isagaa la yidhahaa raasikh fil cilmi. Cilmigiibuu ku sugmay oo cilmiga madluulkiisiibuu ku sugmay. Laga cilmigu wuxuu tusinayaa waa nuur, khayrka iyo sharkuu ku kala baraya, xaqa iyo baadilka ku kala baraya, wanaagga iyo xumaanta ku kala baraya. Cilmigiibuu markaa madluulkiisu ku sugmeen. Cilmigii waxaa saa loo ammaanaya waa qaar ahlu kitaabka ka mid sida Cabdullahi bin Salaam iyo asxaabtiisii ee intay waxay ahaayeen dad culimo ah oo kitaabkii hore yaqiinay. Nabigu markuu sidaa u yimid, marka tilmaantiisii ay garteen, cilmigii madluulkiisii kuwa fara badan oo saa ula garanayay baa jiray oo aan iyagu aan rumaynin, laakiin iyagu cilmigu wuxuu tusay bay qaateen. Si aan hore usoo sheegnay, Zaynaba bintu Xuyay nabiga xaasaskiisa ka mid ahayd waxay ka sheekaysay aabbaheed inuu hubay inuu nabigu nebi yahay, haddana wuxuu odhan jiray waa isagii, waa nabiga la sugayey, laakiin inta aan noolahay cadaawad baan kala hortegaya. Fiirkaas wuu garanayaa sida kane u garanaya u garanayay, laakiin cilmiga madluulkiisii kuma uusan sugmin, raasikh ma noqonin, kuma sugnaanin. Tilmaanta koowaad lagu tilmaamay marka waa cilmigii. Cilmigu saasuu u sharaf badan yahay kolka lagu dhaqmo weeye. Haddaan lagu dhaqmin, shaytaan wax ka cilmi badnaa male. Marka waa cilmigii dhaqanka iyo camalka saalixa ah sababta ugu noqday weeye. Kuwii rumeeyey, tilmaanta labaad, alraasikhuun almu'minuun, rusuukh fi lcilmi adda ila aliimaan. Kuwa hore mu'miniin way yihiin, laakiin cilmigii oo ay ku sugmeen darteed baa iimaanka u geeyey. Kuwii kale ee rumeeyey oo iyaga oo aan ahlu cilmi ahayn haddana dalaa'ilkii markii ay arkeenba Ilaahay uu qalbigooda irshaadka siiyey ee rumeeyey, kuwaasi waxaa soo gelaya mu'miniintii aan culimada ahayn, kuwii rumeeyeen culimada ahayn ee yahuud ahaa, iyo ansaar iyo muhaajiriin iyo dadkii kale ee muslimiinta ahaa ee rumeeyey een iyagoon culimo ahayn adiladii ku qancay durba qaatay. Sidaas labadaba way soo gelayaan. Kuwii markaa rumeeyey wixii laguu soo dejiyey rumeeyey, wixii kaa horreeyey oo kutubo ahaa oo Ilaahay soo dejiyey oo dhanna rumeeyey, tilmaamahoodii baa yaa weli la tirinaya. Alrusuukhu fi lcilm waaliimaanu bikutub illaah waalmuqiimiina asalaa. Tilmaamahood iyagoo la wado yaa si gaar ah tilmaamihii mid baa icraab khaasa la siiyey oo waa maxay? Waa salaadii. Waxaan ammaanayaa buu Rabbi leeyahay kuwa salaada ooge. Waa tilmaan oo waxaa weeye almuqiimuuna asalaa bay ahayd, laakiin si gaar ahbaa tacdiim weyneyn la weynayo. Waxaan ammaanayaa kuwa salaada ooge oo iyaga ka mid ah, iyo walmu'tuuna zaka, kuwa zakada bixiyo. Waa afar tilmaamoon: alcilm, aliimaanu billah, iqaamat asalaa, itaau zakaa. Afartaasaa lagu tilmaamay. Markaasaa le ajir weyn baa la siin doonaa maalinta qiyaamana. Kuwa iyaguhu waa kuwa rumeeya iimaankia mar la soo celiyo, waalmu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri, kulligoodba labadaba waa lagu soo tilmaamay. Rasuukh fi lcilmina iimaan buu geeyey, walmu'minuuna hora loogu soo tilmaamay, mar labaad baa la soo celiyey. Marka afartaas sifo ee lagu ammaanay, fiiri, waa afar sifo oo qofka muuminka inuu ku dadaala ay tahay. Oo waa maxay? Iimaanka oo iimaan dhaba oon ka kala tegayna, iimaanka oo shumuul, iimaan shumuuli ah, caqiidiya shariico ah, daahiriya baatin ah, yani hoggaansan ah, oo waa iimaan dhab ahoo sidaa weeye. Waa iimaan aad u rumaynaysa Alle inaadan waxba ka diidin, aadan khilaafin sharcigiisa. Iimaan dhaba wey. Inagu waan rumaysannaha, waa leena qalbigeena waxaa ka buuxa intaasoo shay oo muxaramaad inaan samayno. Waa iimaan kala dhimana, soo ma aragti? Marka iimaanka, cilmigii waa wasiila liliimaan, salaadii iyo zakada waa camal, labadoodu iimaankay midho u yihiin, waa thamara can iliimaan labadooda. Acmaashii faraha badneed saalixadeed baa labada laga soo qaaday. Maxaa labada looga soo qaaday?
Waa laba cinwaan bay mid waliba uu ka tirsan yahay. Mid waliba cinwaan weyn oo acmaal fara badan ay hoos gasho baa isaga tusaale loo soo qaaday. Oo waa maxay camalka la samaynayo ee cibaadaadka ah ee qofku uu ku cibaadaysa Ilaah ku dhowaado? Waa laba qaybood: camal cibaada mutacadiya iyo cibaada qaasira la kala yidhaha. Waa camal saalixa oo adigu uun kugu kooban thawaabkiisu, wax bani aadam ah ayse wax khalqi ahoo ka faa'iidaysanayaan uusan jirin. Waxaa la yidhaha camalka qaasir baa la yidhaha, waa adiga unbaa samaynaya, sida salaadii oo kaleeto, qur-aankaagii baad akhrisatay, yacni ajraad ka helaysaa aduba, laakiin qof bani aadam wax ugu tartay ma leh. Zakadii waa cibaado, ajriga baad helaysaa, cid kalena way ku intifaacan. Waxaa la yidhahaa cibaada mutacadiya. Waa laba cinwaan oo laba baab oo acmaasha saalixada ka mid ah yaa labadooda tusaale nooga soo qaatay. Oo acmaal alqaasira waxaa u fadli badan salaada, acmaal mutacadiyana waxaa u fadli badan zakada. Marka labadaas cinwaanna waa layna tusay. Afartaa tilmaamood ku dadaalde, waa lagu ammaanay cidda ku tilmaanaatay: alrusuqu fi lcilm, aliimaanu billahi iimaanan shaamilan, iqaamatu asalaa, ictaau zakaa. Nacam. Laakiin alraasikhuuna, hase yeeshee kuwii ku sugmay ama ku xididaystay filcilmi, cilmiga, oo laakiintaasi waxay tiri waxay istisna ka tahay wactadna lilkaafiriina minhum cadaaban aliiman. Kuwii ku xididaystay filcilmi, cilmiga, oo minhum iyaga ka mid ah, waalmu'minuuna iyo kuwii rumeeyey, waalmu'minuuna kuwii rumeeyey, raasikhiinta iyo kuwii rumeeyey, yu'minuun waa khabarkii raasikhiinta khabarkeed weeye. Waxay rumeeyaan bimaa unzila ilayka, wixii lagugu soo dejiyey, waa qur'aankii, iyo wamaa wixii iyo kitaabkii unzila ama kutubtii unzila min qablika, hortaa la soo dejiyey. Waalmuqiimiina asalaa, amdaxu lmuqiimiina, waxaan ammaanayaa Rabbi yidhi kuwa ogaa salaata, salaada iyo walmu'tuuna, kuwa bixiya azakaata, zakada, oo raasikhiintii bay ku cadfan tahay. Waliyo walmu'minuuna, kuwa rumeeyey bilaahi alla iyo walyowmi alaakhir, aakhiriya iyo alliya yowm alaakhira rumeeyey oo cabsaday oo sidaa xumaantii kaga joogay, daacaadkiina ula yimid. Ulaa'ika, kuwa tilmaamahoodu sidaa yihiin, sanu'tiihim, waxaanu siin doonaa ajran cadiiman, ajri weyn. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalim.